Ugu yaraan 6 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ayaa laga yaabaa inay soo wajahdo dhibaato ama cunto yari ka sii daran inta u dhexaysa bilaha Abriil ilaa iyo Juun ee sanadani 2022. Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka Qaramada Midoobey ayuu shaaca kaga qaaday in loo baahan yahay qorshe jawaab celin ah oo bini'aadinimo. Laga bilaabo 7da Abriil, qorshuhu waxqabadka bini'aadinimada ee sannadda 2022, kaas oo ku baaqaya ku dhowaad 1.5 bilyan oo dollar oo Maraykanka ah si loo caawiyo dad gaaraya 5.5 milyan oo qof oo isugu jira haween iyo caruur oo ka mid ah dadka ugu nugul ee Soomaaliyeed, ayaa weli ah mid aada u hooseysa 4.4%. Abaarta ayaa ka sii darayso guud ahaan dalka. Qiyaastii 4.9 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya oo dhan ayay saamaysay abaarta, oo ay ku jiraan in ka badan 719,000 oo qof oo gudaha ku barakacay. Cunto la'aanta ba'an ayaa aada u korortay tan iyo bilowgii sanadka, ayuu yidhi afhayeenka Qaramada Midoobey. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhimashada xoolaha iyo cudurrada ka dilaacay ay aada u baahsan yihiin, iyadoo ilaa 80% ilihii biyaha ee dalka ay gureen, heerkii biyaha ee webiyada Shabeelle iyo sidoo kale Jubbana ay ka hooseeyaan. Abaarta ayaa xilligaani saamaysay inta badan gobollada dalka Soomaaliya, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku mashquulsan yihiin arrimaha doorashooyinka dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.